Munaasabadan oo lagu soo dhaweynaya ardada cusub ee kasoo gudubtay soo gelidda imtixaanka aqbalaada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug ee magaalada Cabudwaaq ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda. Boqolaal arday oo ka kala yimid degmada Cabudwaaq iyo deegaanada Galmudug oo kasoo baasay imtixaanka soo gelidda jaamacadda ayaa ka faa'iideysan doona waxbarasho tayo leh oo lacag la-aan ah oo ay jaamacaddu ay ugu deeqdo ardada sanad kasta. Maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ee magaalada Cabudwaaq ayaa ka hadlay munaasabadan ay u qabteen soo dhoweynta ardada cusub, iyagoona ballan qaaday inay soo saari doonaan macalimiin tayo sare leh oo dadka iyo dalkaba waxtara. Agaasimaha Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ee magaalada Cabudwaaq oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay madashan lagu soo dhaweynaya ardada cusub ayaa hadalkiisa waxa uu ahaa mid uu ardada ugu bashaareynayay faa'iidada iyo waxtarka ay ka heli doonaan haddii ay u dhabar adeegaan aqoonta iyo waxbarashada ay ka dhexlayaan jaamacaddan. Waxaana sidoo kale uu soo dhaweeyey guud ahaan ardada sanadkan nasiibka u heshay inay jaamacadda kusoo biiraan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa ardayda cusub ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanad dugsiyeedka 2021 2022 loo qaatay. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada bahda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaad nasiib u yeelateen in aad ka mid noqotaan dufcadda 28aad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad waxbarashadiina aada u dulqaadataan, aada juhdi badan gelisaan. Waxaanu isleenahay insha Allahu tacaala haddii Alla qadaro inaad ood ku guulaysataan waxbarashadiina. Waxaana laydinka rajaynayaa marka aad ka qalin jabisaan jaamacadda, waa laydin maalgashaday, waxaana idin maalgashaday qaranka Soomaaliyeed, inaad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtaan si daacadnimo ah, si muwaadinnimo ah inaad ugu adeegtaan ayaan idinka rajaynaynaa.
Dhinaca kale, agaasime Maxamuud Maxamed Cali Dirir ayaa ardada waxa uu uga warbixiyey kuliyadaha ay ka heli doonaan xaruntan.
Waxaa maanta laydinku qaatay kuliyadaha kala ah kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda shareecada Islaamka iyo daraasaadka, kuliyadda xanaanada xoolaha iyo kuliyadda sixada iyo cudurrada. Kuliyadahan dhammaantood waa kuliyado dalka iyo deegaankaba anfac u leh. Waxaana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed idiin ballan qaadaysaa tayo sare inaad oga baxdaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Cabudwaaq.